Aan ku bilownay, madaxda dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay kulamo la qaadanayeen taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha ciidanka Danab, kuwaasi oo looga hadlay dib u bilaabista dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Kulamadan ayaa imaanaya xilli ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iskana kaashanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay dhowaan kasoo baxeen dhul horey ay u qabsadeen sida Camaara iyo Bacaadweyn. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warkan nooga soo diray Muqdisho.
Kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo ciidamada deegaanka ay soo banneeyeen deegaano ay ka mid tahay Camaara, Caad iyo Bacaadweyn, waxaa jiray kulamo gaargaar ah oo Villa Soomaaliya ka socday saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo la qaatay taliyayaasha ciidamada. Kulamada waxay u dhexeeyeen madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamada, sida taliyaha sirdoonka qaranka, taliyaha xoogga dalka iyo kan booliska. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayay wararka la xiriira ciidamada ka soo baxay furmaha dagaal, gaar ahaanna deegaanada ugu dambeeyey Camaara, Caad iyo Bacaadweyn, oo dowladda Soomaaliya bilo ka hor ay ka farmaluujisay kooxda Al-Shabaab kadib dagaal xooggan oo in muddaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa garabka siinaya Galmudugga deegaanka ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Deegaanada hadda laga soo baxa waxay ahaayeen meel dowladda Soomaaliya dagaal xooggan ay kula gashay ururka Al-Shabaab, markii ugu dambaysana looga adkaaday kooxda oo ay hanteen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo ciidamada deegaanka ee garabka siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan wuxuu la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano ka soo jeeda Galmudug, wuxuuna kala hadlayay madaxweynaha arrinta la xiriirta furumaha dagaal ee laga soo baxay iyo sida mar labaad loo bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada hadda laga soo baxay iyo meelaha ay ka harsan yihiin gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu kala hadlay madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaano la socday sida ay muhiim u tahay hadda in dagaalka dib boorka looga jafo oo meelaha laga soo baxay iyo meelaha kale ku harsan yihiinba ay ciidamada xoogga dalka, kuwa Galmudug iyo deegaankuba ay ugu laaban lahaayeen, si halkaas mar kale gacanta dowladda ugu soo laabato. Xalay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kulan gaara la qaatay ciidamo ka tirsan kuwa Danab. Wuxuu kala hadlay howlgalladii ugu dambeeyey dagaalada iyo siday muhiim u tahay in Danab ay hormuud ka noqdaan howlgalka socda. Ciidamada xoogga dalka ee Danab oo ciidamo si gaara u tababaran ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu la hadlayey inay muhiim u yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana Danab ay yihiin ciidamo si gaara loo tanaadsanayo, maadaama yihiin ciidamo leh xirfad sare oo la dagaalanka Al-Shabaab ah. Hadda waxaa si weyn isha loogu hayaa dowladda Soomaaliya waxay ka yeeli doonto meelaha laga soo baxay iyo wejiga labaad ee dagaalka oo aan weli la bilaabin, wejiga koowaadna uu soo dhammaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn isha loogu hayaa arrinta la xiriirta ciidamada ka soo baxay furmaha dagaal, gaar ahaanna Camaara iyo Bacaadweyn. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.